Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن يسير العسير عليك يسير. ترجمة عمر. هذه تاني ترجمة عمر، عمر tarjamadiisii waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Itmaamu Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa. Darsigan waa darsigeennii 12aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Cumar Ibnulkhadaab waa ibni Nawfal ibnu Nufayl Alqureyshiyu Alcadawiyu. Waxaa loogu naaneysaa Cumar Abu Xafsin ayaa loogu naaneysaa. Khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam midkooda labaad waa alkhulafaa alraashidiin, midka labaad waaya Cumar. Waa qofka ugu horeeyey loogu naaneysay amiiruulmu'miniin. Waa nin saxaabi ah oo haddana jalaaladiisa ay weyn tahay, oo haddana geesi ah oo xaasim ahoo digtooni badan weeyaan Cumar. Cumar wuu islaamay taariikha hijriga markuu ahaa 5ta markuu ahaa ayuu islaamay. Dhacdooyinka dhammaantoodnana wuu xaadiray. Dhacdooyinka nabiga calayhi salaam gaalada uu la galay Cumar, dhacdooyinkaasna markaasina uu xaadiray. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu yidhi, wacalaykum asalaam, Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: annaga ma ahan, buu yidhi, inaan awoodayno inaan ku dukano Kacbada agteeda xataa aslama Cumaru, Cumar ilaa uu ka soo islaamay. Kuma aanan dhiiran jirin inaan annaga ku dukano Kacbada agteeda inta Cumar uusan soo islaamin, kuma aanan dhiiran jirin. Haddii Cumar uu soo islaamay, waxaa anaga noo suuro gashay oon annaga awood u yeelanay si daaragti ah Kacbada agteeda inaan ugu dukano, buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud. Sayidinaa Cumar khilaafadii yaa lagula balamay Abibakar markuu dhintay kadib, oo balan Abibakar Cumar xaggiisa uu ka balmay ayaa baycada lagula balamay, oo nabiga yacni Abibakar maalmihiisa ahaa. Cumar maalmihiisa gudahooda waxaa la furtay Qudus ayaa la furtay, Madaa'in dhulka loo yaqaano aa la furtay, Masar ayaa la furtay, jasiiradii ayaa la furtay, ilaa laga yiriba Sayidina Cumar muddadiisa way taagantay ilaa iyo 12 sano, saas ilaa laga yiri. Waa Cumar waa qofka ugu horeeyey Carabta u dejiyey taariikh oo hijri ah, ninka u dejiyey waa Sayidina Cumar. Marka ninkaasi ayuu ahaa nin cajiib buu ah. Wuxuu yidhi marka: huwa Cumar, Cumaru Cumar waaye, Cumarkaasoo Ibnu Khataabi, Khadaab inankiisa ah, Khadaabkoo Ibni Nufayli, Nufayl inankiisa ah, Nufaylkoo Ibni Cabdilcuza, ina Cabdilcuza ah, Cabdilcuzahaasoo Ibni Riyaaxi, Riyaax inankiisa ah, Riyaaxaasoo Ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa ah, Cabdillaahigaasoo Ibni Quradi, Quradi inankiisa ah, Quradhigaasoo Ibni Ziraaxi, Ziraac, Risaax, Risaax inankiisa ah, Risaaxa oo Ibni Cadiyi, Cadi inankiisa ah, Cadigaasoo Ibni Kacbi, Kacb inankiisa ah, Kacbigoo Ibni Lu'ayi, Lu'ayi inankiisa ah, Lu'ayigaasoo Ibni Gaalibi, Gaalib inankiisa ah, Gaalibkaasoo Ibni Fihri, Fihri inankiisa ah, Cumarkaasoo Alcadawiyu qoladiisa loo nisbeeyey, Cumarkaasoo Alqurashiyu Quraysh loo nisbeeyey. Waa nin Cadawi ah, waa nin Qurayshi ah. Waa marka Alcadawiyu Alqurashiyu tii hore oo kale waa. Waxaa roonaan laheyd Qurayshnimada inuu soo hormariyo, Cadawiyada dib ugu dhiga ayaa roonaasho badne. Ilan Cadawida waa qaas waa. Haddii mar Cadawi la sheegay, Qurayshnimo halkaasaa laga fahmay. Marka haddii marka qaaska la sheego, caamka dib loo dhigo, dib marka caamkii laga sheegay, sheegidda caamka la sheegayo marka wax faa'iida ay yeelanaysa ma lahan. Waa yajtamicu Cumar waa kulma marka min cadfi alqaasi cala alcaam. Waa yajtamic Cumar waa kulmaaya maca Rasuulillaahi yuu kulmaa sala allahu calayhi wasalam fii Kacbi bni Lu'ayin uu ku kulmaa. Wa kunyatuhu Cumar kunyadiisa Abuu Xafsin waa geesinimada aabbaheeda. Walaqabuhu Cumar naaneystiisane Alfaaruuqu, Faaruuq waa. Wa ummuhu Cumar hooyadiisa Xantamatu, Xantamo waayo, Xantamadaasoo bintu Haashimin, Haashimi, Haashimkoo Ibni Lmugiira, Xantamadaasoo Almaqsuumiyatu qoladeeda loo nisbeeyey, Xantamadaasoo bintu cammi Khaalidin, Khaalidi, Khaalid eedadiisa inanteeda ah, Khaalidkoo Ibnilwaliidi waa. Hooyadiisa waa qoladan dheeray kasoo jeedaa waa. Hadda Cumar markii la fiiriyo asa laf gaab buu ka dhashay muugta. Reer Bani Cadi waa qolo iska yar waa markii la fiiriyo, qolo saas u fara badan oo u weyn ma ah, laakiin zawjadiisa Xantama bintu Haashim waa reer Maqsuum, waa qoladan dheero weyn bay ka dhalatay. Waa wulida Cumar waa la dhalay radia allahu canhu fi sanati, sana dhexdeeda yaa la dhalay, sanadoo athaaniyati ee labaad, sanadaasoo athaalithata casharatan niira ee 13aad, taalid casharka oo min miilaadi Rasuulillaahi ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Watarabbaa Cumar wuu barbaaray Cala shahaamati, xoog buu ku barbaaray. Wanajdati, geesinimo ayuu ku barbaaray. Walxamiyati, kiirad ayuu ku barbaaray, xamiyadoo aljaahiliyati, waa jaahiliyada loo nisbeeyey. Walamaa jaa alislaamu, markuu yimid, kaana Cumar wuxuu ahaa min akbari lmucaaridiin, kuwa caaridayaan kuwa ugu weynaashaha badan ayuu ka ahaa. Lahu lilislaami caaridayaanoo ka hor imaanayaan, min akbari lmucaaridiin, min akbari lmucaaridiina, kuwa ka hor imaanayaan kuwa ugu weynaashaha badan xaggiyuu ka ahaa Cumar. Lahu lilislaami ka hor imaanayaan. Falamaa haajara almuslimuuna ilaa ardilxabashati, markay u hijroodeen, khawfal fitnati, liajli khawfilfitnati, fitna ka cabsigeeda daraadiina Xabasha markay ugu haajireen, mana Allaahu, Ilaahay uu galladaystay, calayhi Cumar dushii, bilislaami, islaamka ayuu Alle ku galladaystay, bibarakati dacwati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay beryihiisa barakadeeda sababkiiyuu Alle ugu galladaystay. Allaahumma aciz alislaama bicumara bni lkhadaab, nabiga uun Ilaahay ku baryay waa. Allaahuma yaa Allahu Alhayow, aciza cizey alislaama cizey, bicumara ku cizey Cumarko ibnilkhadaabi, ina Khadaab ah, saasuu yiri waa. Ducadii nabiga Ilaahay wuu aqbalay marka subxaanahu wa tacaala. Fa ataa Cumar, waa yimid daaral Arqami, Arqam ninka la yidhaahdo gurigiisa ayuu yimid. Arqamkaasoo ibni Abil Arqami, Arqam aabihiisa inankiisa ah, Cabdimanaafi, Cabdimanaafna ah Arqamka waa Cabdimanaafko ibnu Abi Jundubin, ina Abi Jundub ah, Asadi, Asadna ah Abi Jundubka, Asadko ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa, Cabdillaahigo ibni Camri, Camar inankiisa, Camarko ibni Maqzuumin. Allatii daartaasoo kaana Rasuulullaahi uu ahaa sala Allahu calayhi wasalam mustakfiyan, mid isku qarinaya uu ahaa nabiga calayhi salaam, fiihaa daarta dhexdeedu isku qarinayay nabiga calayhi salaam. Wadaana Cumar wuxuu u hoggaansamay bilislaami, islaamkii uu u hoggaansamay. Wa ashaara Cumar calaa Rasuulillaahi, wuxuu u ishaaray sala Allahu calayhi wasalam, bitarki likhtifaa'i, kharinta ka tegiddeeda ugu ishaaray, oo islaamka la qarsado iyo tawxiidka, wa idhaari diini, diinta oo la daahiriyo ayuu ishaaray. Fakharaja Muxammadun sala Allahu calayhi wasalam, nabiga waa soo baxay, walxaal ayuu soo baxay macahu Muxamed maciisa almuslimuuna, muslimuunta ay yihiin safayni, laba saf, yaqdumu axadahumaa, safeynka midkooda Cumaru yani ugu horhaayo, Cumarku ibn Alkhadaab, wayaqdumu la-aaqara, safka kalene waxaa u horhaayo Xamzatu, Xamzahoo ibnu Cabdilmutalib waa Xamza ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim, waa Abuu Camaara ayaa loogu naaneysi jiray, rasuulka adeerkiisa inankiisii waa. Madaxdii Qurashad midkoodna uu ahaa oo jaahiliyada. Markuu Xamza soo islaamay, Carab waxay tiri: Alyawma caza Muxammadun, maanta ayaa Muxamed uu cisooway, bacdamaa Xamdaba uu raacay. Saasay yidhahdaan carabtii. Waa hijrooday Xamza, Madiinuu u hijrooday, Baderna waa xaadiray. Maalinkii Uxud baa markaa isaga la dilay, sida Usudulagaabaha uu qoraayo iyo Taariikhul Khamiis kitaabka la yidhaahday iyo Alaclaam, kutubtaas sida ay sheegayaanba. Marka safka labaadna Xamse ayaa marka hogaaminayay. Walaa tasal, adiga ha su'aalin, camaa ayilidilidigi, adiga ha su'aalin, naala gaaray maaga mushrikii Qurayshin gaaray, kaasa ka weydin adigu, min alka'aabati, wejigabax xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, idaaka waqtigaasna gaaray, xataa tacasabuu Quraysh, yacni mushrikuunta, ilaa ay ka taageen calaa Cumara, Cumar dushiisa ayna ku xadgudbeen. Waa xataa tacasabuu mushrikuunta ilaa ay iska baheesteen calaa Cumara isaga baheesteen. Waaraaduu mushrikuun waxayna dooneen qatlahu, Cumar dilkiisa ay dooneen. Faxmaahu Cumar Alcaasu ayaa markaasna ilaaliyey, Caaskoo ibnu Waa'ilin, Waa'il inanki ibnu Waa'ili, Waa'ilkoo ibni Haashimi, Haashimkoo ibni Saciid, Saciidkoo ibni Sahmin, Caaskoo waalidu Camre, Camar waalidkiisa, Camarkoo ibni Alcaasin, Caasa. Wa saara bacda daalika Cumaru wuxuu ahaaday yansuru, mid gargaaraya ayuu ahaa, haada diina, diinka kan u gargaaraayo, bimaa iladii ayuuna ugu gargaaraya aataahu Cumar Allahu Ilaahay uu siiyey, min quwati labadshi, qabashada awooddeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Xataa qaala Cabdullaahi, ilaa uu ka yiri Cabdullaahi waa ibnu Mascuudin: maa zilnaa, anaga kama aanan zuulin, acizatan, inaan sharafooweyna kama zuulin, mundu waqti laga soo bilaabo aslama Cumar, Cumar uu islaamay. Saasir Cabdullahi bin Mascuud u ah, xadiiska Bukhaariga ayaa warinaa. Falamaa adina Allaahu, Ilaahay markuu idmay, bilhijrati, hijra markuu idmay, ila almadiinati loo hijrooda, kaana almuslimuuna waxay ahaayeen yatasallaluuna, kuwa dhudhuumanayaan ayay ahaayeen, ilalhijratina u dhudhuumanayaan, nin toos ubax kale ma uusan jirin, khufyatan liajli khufyatin, qarsoodi daraaddii ayna u dhudhuumanayeen, ilaa Cumara, Cumar mooyaan. Fa innahu Cumar lamaa cadama, Cumar markuu go'aansaday, calayha, hijriyada markuu go'aansaday, jaa Cumar Qurayshan, Quraysh ayuu u yimid, fii naadihim, Quraysh golahooda ayuuna ugu yimid. Wa aqbara Cumar hum Quraysh bicasmihi, Cumar go'aankiisa ayuuna u sheegay. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: man qofkii araada doonaya manka an tafkulahu manka ummuhu, hooyadiisa inay wayso qofka doonaayo, tafaqidahu manka ummuhu, hooyadiisa inay wayso doonaayo, falyalqinii, ha ila kulmo ninka asaga, wara'a hada alwaadi, waadi kan gadaashiisa ila kulmo. Aniga hijran u socdaa, bar Madiinan aadi rabaa. Ninka raggaa hooyadiisa ragnimo ay ku dhashay aniga horteedaas u istaago yir. Waadigan gadaasheena ku yaal isku kan keeno ya ninkii ragee buu yiri, carar soo baxaan uu yiri. Qof usoo istaagaa la waayaale geesinimadiisa daraadeedii waa.
Falam yajsur axaduhum, Quraysh midkooda ma uusan dhiiranin, cala tibaaci Cumar raacidiisa kuma uusan dhiiranin. Waa ilan geesnimadiisa halkay egtay ogaayeen. Waa waxadaara Cumar maca Rasuulillaahi, wuxuu xaadiray sal alay wasalam mashaahidahu, rasuulka gooyihiisa, meelihii uu xaadiray nabiga uu xaadiray kullaha, masaajida dhaqanteedii, min Bedrin laga soo bilaabo ilaa Tabuuka laga gaaro, intuba waa xaadiray. Waa Ilaaha waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Wazawaja Cumar hu rasuulka ibnatahu, Cumar inantiisa ayuu u guuriyey, Umma almu'miniina ayuu u guuriyey, Xafsata ayuu u guuriyey, badel bacda badel leewa, ibnatahu ayuu u guuriyey, Umma almu'miniina ayuu u guuriyey, Xafsata ayuu u guuriyey, bacda an tuwufiya canha Safiya xaggeeda zawjuhaa, zawjkeeda markii la oosay kadib uu u guuriyey. Waa Qunaysun, Qunays, Qunaysu ah waayo zawjku. Waa Qunaysku waa ibnu Xudaafata, Xudaafa waa ibnu Qays, Qayskaasoo ibni Cadiy, Cadi waa ibni Sahmi. Waa min jiraaxatin, liajli jiraaxatin, dhaawac daraadiina loo oobsada, jiraaxadaasoo asaabad jiraaxadahu Qunays fii Uxudin, fii Uxudin, Uxud dhexdeeda kusoo gaartay, waa xaggay kasoo asiibtay. Waa wa min maatiri Cumar, ammaantiisa waxaa ka midna qowlu Rasuulillaahi yaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu yiri bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, ana aniga naa'imun an ahay mid hurdaayo, sharibtu aniga waana cabay, yacni nabiga allabana caana ayaan cabay buu ula jeedaa, xataa andura aniga waxaan fiirinaa ilaa raya cokonaasho intay kaan fiirinaya, yajrii xaal uu dureersanaya rayiga fii dufrii, cidideyda dhexdeedana uu ku dureersanaya, oo ama adfaari, cidiyaasheeda dhexdooda uuna ku dureersanaya. Uma naawalatuhu, labankii Cumara ayaan sii buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yiri, waa saasaa la yidhi. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: famaa awaltahu yaa Rasuula Allah? Labankaas adiga aad cabtay maxaa ku fisirtay? Yaa saasaa nabigu la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Caanahaas rasuul Ilaahayow oo sad u caweysay xitaa cidiyahaaga ay la sii siima tageen buuxsamid daraaddeeda, maxaa ku fisirtay rasuulka Ilaahayow? Taasaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaardugu wuxuu yidhi: awaltuhu lcilma, cilmigan kuwa weli buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhaahdaa wuxuu yahay caanuhu iyo cilmiga wax ka dhaxeeyo liishtiraaki labani walcilmi ya muxuu yahay yaa leeyahay. Macnaa cilmiga iyo caanuhu waxay wadaagaan baa waxa uu yahay, waxay wadaagaan baa wuxuu yahay fii kadrati nafci bihimaa wa kownihimaa sababay salaaxi. Saasaa la yidhaahdaa. Waa macnaha cilmigu iyo caanuhu waxay wadaagaan ay ku shirkoowaan wuxuu yahay nafciga badnaanteed. Caanuhu waa lagu intifaacaa oo jirka ayaa ku intifaacaya, cilmigane asigana waa lagu intifaacayaaoo ruuxda ayaa ku intifaacaysa. Waa cilmiga ruuxda ayaa ku noolaataa, ruuxduunu anfacaya, caanahana jirka ayaa ku hagaagaya. Waa kubac marka cunuga markii caana la siinaya, la siinaya, la siinaya, dhowr bil kadib cunug markaasna kubac uu noqonaya, markii jirkaa ku hagaagaya. Waa taasaa ka dhexaysa ayaa.
Wa qowluhu, nabiga hadalkiisa ka mid ah, calayhi, nabiga dushiisa, assalaamu naxariisiyo, asalaatu naxariisiyo, wasalaamu nabadgeliya ha ahaatee, calayhi salaatu wasalaam. Ra'aytu, waxaan arkay buri nabiga calayhi salaam, filmanaami dheh, hurdada dhexdeeda waxaan ku arkay, kaanii waaba anigoo anzicu jiideeyo bidalwi bakratin, cajalada wadaanta ayaan jiidayay buri nabiga calayhi salaam. Bakrad waxaa la yidhaahdaa eelka markaas labada gees birta suran, usha dhexda saaran, baasha kushiinta oo kale ku dhex jirto, xir la kor saaray ma jirto, taasaa bakrada la yidhaahdaa, taasaa la yidhahdaa. Qad qaliha calaa qaliibin ay bi'rin ku jiideeyo. Qaliib bimacnaa bi'ri waa ayaan ku jiidayay buri nabiga calayhi salaam. Fajaa Abubakrin aa yimid, fanazaca, Abubakar waa jiiday, danuuban, wadaan buu soo jeeday, ay dalwan, wadaan buu soo jeeday, aw danuubayni, ama laba wadaamood buu soo jiiday, nazacan, jiidid ayuu jiiday, nascigoo daciifan liito ya jiido iska daciifa uu soo jiiday. Maanaa Abibakar waa ila nin cabsiga caato howeed uu ahay, moogtahay, nin lowlafood aho muraqaani ma ahayn Abubakar. Waan soo sheegnay, waan kasoo tarjamayna. Wallaahu ilaahayne yakfiru, ilaahay lahu liAbi Bakr, ilaahay waa uu dhaafa subxaanahu wa tacaala. Taasoo lagu fisiray Abibakar khilaafadiisa muddadeeda muddo gaaban inay tahay macna. Waxaa lagu fasiray Abibakar khilaafadiisa iyo muddada maamulka uu haynayo muddo gaaban oo yar inay tahay macnaha ayaa lagu fasiray, saas lagu buurneen macna. Waan soo ogaanay Abibakar khilaafadiisa maalmahay ka kuma, waan soo ogaanay. Mala xasuusta ya? Mala xasuustaa? Meeqay ahayd? Meeqay ahayd? 2 sano iyo ya 2 sano iyo 10 bil ah. Maya, 10 bil ma ay ku noqso.
2 sano iyo 3 bilood.
2 sano iyo 3 bil. Haye, hay, maxaa raacsanaa? Haye, adi ii sheeg. 2 sano iyo 3 bil iyo 10 maalin waa ama 10 habeen saa tirahdaba. Haddii maalin la yidhahdo habeenkan waa la jiraale mo, haddii habeen maalin la shan habeenka waa la jiraale, kalma hara, kalma hara. Marka 2 sano iyo 3 bilood iyo 10 maalin ama 10 habeen ayuu khilaafada ahay macnaa mud iska gaaban waa, mud iska gaaban waa. Taasaa lagu fasiraa waa. Marka dersigaa la raaco, masaajina lagu baraarugo iska fee. Uma jaa Cumaru ayimid buu yidhi nabiga calayhi salaam, fastaxaalad, dalwadii way doorsoontay, garban, mid weyn ay u doorsoontay waay, wadaantii waabu weynaatayba, ay dalwan, wadaan weyn ay u doorsoontay, dalwi waa cadiimatan oo weyn waa. Falama ara, ma arkin buri nabiga calayhi salaam, cabaqariyan, anigu ma aanan arkin sayid waa, ay sayidan, sayid ma aanan arkin buuya, sayidkaasoo yaqarii camal falaayo faryahu cabaqariya, Camalkiisa camalfalaya ma arkin booye. Ya'tii haddane cabqariga la imaanaayo bilcajabi, waxyaalo lala yaabo la imaanayo ma arkin mooye. Fii camalihi, cabqariga camalkiisa dhexdeed markaasina kula imaanaya, mithlahu Cumar madalkiisa ma aanan arkin buu nabiga calayhi salaam. Ya xataa rawiya annaasu, dadka ilaa ay ka cokonaadeenba, bicadashin, ya bicadanin, saas waay, sabada ay markaasina ku cokonaadeen buy. Ey canaaquu naaska xowlal maayi, biyaha gaararkooda ay iska fadhiisteenba, macnaha ayay tujiyeen bacda saqi, waraabinta kadib. Waa taasna waxaa lagu fasiray Cumar muddadiisa inay aad u dheer tahay, macnaha oo maamulku uu hayn doono muddadu waay. Waan ku tagi doona, arki doona 12 sano iyo kada uu iska haya asaga, ya uu iska hayay ah. Iyo markaasina ummaddana cadaalad inay markaasna ku noolaan doonaan, ya taasaa marka lagu fasiray. Waa nin cajiib buu ah, waan arki doonaa waxyaala cajaa'ib waan arki doonaa. Wa fii haada alxadiisi waxaa ku sugan buu yidhi ishaaratun, ishaara ayaa ku sugan ilaa muddati alkhaliifa, khilaafati sheekhayn, labada Khaliif, labada sheekh khilaafadu muddadii la ishaaro, Abi Bakrini wa Cumarana ah, labada Khaliif waa radia Allahu canhuma. Wa qaala Muxamedun wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam mukhadiban xaal asigoo licumara la hadlaaya: waladii nafsu biyadihi, nafsii biyadihi, maa laqiyaka shaydaanu saalikan fajan ilaa salaka gayra fajika. Saasuu nabiga calayhi salatu wasalaam. Waladii macbuudkiiyan ku dhaartay, nafsii aniga nafsadayda, biyadihi macbuudka awooddiisay ku sugantaan ku dhaartay, maa laqiyaka ashaydaanu kulama kulmaayo saalikan xaal aad tahay mid maraayo fajan wado ilaa salaka shaydaan wuxuu maraa gayra fajika uu maraya, gayra fajika uu maraya. Laqad kaana waxaa ahaa buu yidhi fii maa yilidii lidigii dhexdii waxaa ahaadeen qablakum idinka hortiina ahaadeen muxadithuuna ay mulhamuuna, kuwa wax lala ilhaaminaya ayaa ahaadeen buui, wax baa lagu ilhaaminaya. Fa in yakun fii ummatii, ummadayda dhexdooda axadun haddii uu yahay, fa innahu axadkaasi Cumaru, Cumar waa. Saasuu nabiga calayhi salaam. Wax ba lagu ilhaaminaa macna, waana wax saxiixa. Wa qaala rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, ana aniga naa'imun mid hurdaaya an ahay, ra'aytu annaasa dadkiiyaan arkay, curiduu xaal laysoo bandhigay mooye, calaya dusheeda laysoo bandhigay, wa calayhim naaska dushoodana xaal ay ahaa walxaal ah laysoo bandhigay dhe, curiduu wawdeed, calayhim naaska dushoodana qumusun qamiisyaalo ay ahaadeen. Waa fa minhaa qumusta waxaa ka mid eh maa ayaa ka mid ah khamiis yablugu maaga athadya naasaha gaaraayo, athadya naaska gaaraa. Wa minhaa qumusta waxaa ka mid eh amaa sooqatar ayaa ka mid ah yablugu maaga duuna daalika sadyiga sokodiisa gaaraa. Wa curida Cumarun waa laysoo bandhigay, walxaal ayaa laysoo bandhigay calayhi Cumar dushiisa khamiisun uu yahay khamiisko yajiru Cumaru khamiiska uu jiidayo oo asagoo ku dhex jiraba macna. Qaaluu saxaabadu waxay yidhaahdeen: famaa awaltahu, khamiiska maxaa ku fasirtay yaa Rasuul Allah? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: addiina, diin ayaan ku fasiray, awaltuhu diina, diinaan ku fasiray buri nabiga calayhi salaam. Waxaa la yidhaahdaa marku Diinta iyo qamiisku waxa ka dhaxeeya muxuu yahay ayaa la yidhaahdaa. Liishtiraaki alqamiisi waddiini maa huwa, muxuu yahay yaa la yidhi waxa ka dhexeeya. Waxa ka dhexeeya wuxuu yahay yaa la yidhi khamiisku yasturu alcawrata fi ddunyaa, khamiiska cawrada ayuu asturayaa adduunyada marka lagu sugan yahay. Waddiina yasturu alcawrata fi lukhraa ama fi laakhirati, aakhirada dhexdeeda ayuu asna cawrada ku asturayaa diinkii waa. Saasaa la yidhaahdaa. Marka taasaa ka dhexaysa waay, taas ayaa ka dhaxayso. Wa fiihi fadiilatu Cumara ku sugan waa maa naxnu fiih, fadiilatu Cumara ku sugan waa. Wa kaana Cumaru wuxuu ahaa kahiiran in badan ma aad u badan yusiiru Cumar calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam biashyaa, ashyaa buuna uu tilmaami jiray calayhi salaatu wasalaam, ashyaadaasoo yanzilu bihaa ashyaada qabideeda alqur'aanu uu ku soo degayaba. Wax buu tilmaamaya, qur'aanaba soo degayaba. Ka mas'alati asraa Bederin, Bader qafaalkeeda, qafaalka masaladoodii oo kale waa. Waa tii ulahay, ma og tahay inaan in la baabi'in ra'yeynayaan gedigooduba dadka ha ogaadeen gaal annaga markaasan in yar maxaba inaan u helin macna. Waa tii ugu lahaa Abuubakarna, waa tii ugu lahaa iska dhaf ahalkaaga waa inay kaalmo kuu noqdaana laga yaabaa oo islaamka qaataane yaa iska daa madax furasha keliya ka qaad. Tii Abubakar waa tii markaas la meel mariyey. Kadib marka qur-aan markaas arrinkaas laisku canaananaayo ayaa soo degay waa maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra aydhe ayaa soo degatay waa oo Cumar waafaqaysa waa maxaad u baabi'in weysanaaday, maxaad fidi ugu qaadateen. Wa mas'alati alxijaabi oo kale waa xijaabka masaladiisii oo kale waa. Walamaa maata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markuu dhintay, qaala jazaca Cumar, Cumar waa argagax, jazacan argagax ayuu argagax, jazaxo shadiidan ee daran waay, calaa salaabatihi, maca salaabatihi, Cumar adkaashihiisa maceeda iyadoo lala qawaad waa argagax haddane, wa shiddatihi, wa maca shiddatihi, Cumar darneeshihiisa maceeda iyadoo lala qabo haddana waa argagax haddane. Cuthmaan hadal waa kasoo bixi waayaa layiri, moogtahay markuu rasuulka dhintaba caalana fadhigu waa kasoo kici waayaa layiri, naxtin ay naxeen daraaddeed waa. Xataa qaala Cumaru, ilaa uu ka yidhi: "Wallahi ilaahan ku dhaartay, maa maata rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam abadan," rasuulka maba dhimin uu yiri. Mo iska jira waryaa, ninkii rasuulkaa dhintay meel xunan ku dhifanaya yiri. Ya ninkii carabkiisa gaba rasuulkaa dhintay kadakada seeftaana qoorta ka marihayaayo, mana shakinaya mo way yaqaanin no gacmaha ka fududi. Qaalat umulmuminiina waxay tidhi, Caaishatu waxay tidhi, qaala Cumaru wuxuu yidhi: "Wallaahi ilaahan ku dhartay, maa kaana shaniga maba ahaaninba yaqacu inuu dhacayo fii nafsihi inuu ku dhacaayo ilaa daaka kaas mooyaane, rasuulka inuusan dhimanin laba qalbiga ku dhacayso mala rasuulka inta aniga qalbigiiya marba kama aanan dhaadhicinin buu yiri, marba kama aan dhaadhicinin buu yiri. Wala yabcathannahu rasuulka Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane waa soo diri doonaa. Fala yaqdacanna, rasuulka wuxuunu googooyi doonaa, uu googooyi doonaa, uu googooyi doonaa aydiya rijaali, niman gacmahooda, iyo arjulihim, rijaal lugahooda googooyi doonaa. Falamaa jaa'a Sidiiqu, rumeyn badanaha markuu yimid, wadakara Sidiiqi hum saxaabada uu u sheegay, wadakara waa shida mogtahay, wuxuu xasuusiyey waa wadakara uu xasuusiyey waa dakara haddii Oo la fuuqo shidka laga dhaafo, sheegid waa, xusitaan waa. Haddii wadakara la yidhaahdana xasuusin waa. Intaasa marka ay ku kala duwan yihiin waa. Qom saxaabada wuxuu xasuusiyey Abibakar, uu xasuusiyey waa inuu rasuulka dhintay calayhi salaatu wasalaam. Khashaa Cumar, waa khushuucay, warajaa Cumar ila sawaabiyuna u laabtay waa. Oo Abubakar uu yiri rasuulku waa dhintay, laba dhimashana rasuulka Ilaahay u kulmin maayo, saas waa tii uu yiri. Wakaana wakaana Allahu, Ilaahay waaba asigoo subxaanahu wa tacaala araad, Ilaahay waaba asigoo doonaba anlaa yakuuna fii asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama shay-un inuusan ahaaninba shaygun laysa fiihi shayga dhexdiisa faa'idatun, faa'ida aysan ahayn maca. Faqad khawafa Cumaru annaasa, Cumar dadkii cabsi geliyey. Wa ina fiihim naaska dhexdooda la nifaaqan, munaafiqnimo ayaana ahaa. Faraddahum naaski Allahu Ilaahay bidaalika uu ku radiyey waay. Dadkii munaafiqiinta ah way cabsadeen. Uma laqad basara Abubakrin annaasa dadka alhudaa hanuunkiyuu tusiyey. Wa carafa Abubakar humanaaska alxaqa ayuu barbaray, alladii xaqaasoo calayhim naaska dushooda ahaa. Wa kharajuu naaskii way baxeen, yatluuna xaal ay akrinayaan ayay baxeen haadihi alaayata waa wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutil waa inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yaduru llaha shayan wasayajziy allahu shaakiriin. Wamaa Muxamadun, Muxamed ma ahaanin ilaa rasuulun, rasuul lee u ahaa, rasuulkaasoo qad khalad min qabli rasuulka hortiisa arrusulu ay tagtay u ah. Afa in maata, Muxamed haddii uu dhintay, ow ama qutila, ama Muxamed la dilayba kasoo qabte, inqalabtum idinka ma gadoonteen calaa acqaabikum cirbihiina korkooda mid ku gadoonteen? Maye, saas ma ahan buu yidhi. Waman qofkii yanqalib calaa caqibayhi u gadoomo falan yadura manka Allaha, Ilaahay ma dhibaayad, asagaas dhibaa. Wasayajzi allahu shaakiriina, Ilaahay kuwa shukrinta badan leh waa u jaadin doonaa subxaanahu wa tacaala. Haakadaa sidaana qaalat umu lmu'miniina min riwaayati Albukhaariyi ayna ka tiri, saasaad dhehaysaa. Wa kaana licumar waxaa u ahaa fadlun, fadliya u ahaa, fadligaasoo cadiimun oo weyn, yowma saqiifa, waabta maalinkeeda, waa Saqiifatu Bani Saacidata waa xaytu meel ayuuna u ahaaday fadli. Saara Cumar uu degdegay ilaa baycati Sidiiqi, rumayn badanaha baycadiisii ugu degdegay, qabla an yaxdusa furqatun, taxdusa furqatun, kala tag intayna soo xasilin ka hor Abibakar buu la balamay waa. Walamaa weliya Asidiiqu, rumayn badanaha markii uu madax naqday, kaana lahu Sidiiqa, Cumar wuxuu u ahaa acdamu mushiirin, mid tilmaamidka ugu weynaashada badan buu u ahaa, xataa ana Ababakrin, Ababakar lam yara, Abubakar ma ra'iyeynin dheh gayrahu, Cumar yeelkiisa ma uusan ra'yinin, ahlan ahl inuu yahay lilkhilaafati, ahl inuu yahay ma uusan ra'yinin. Qofaan Cumar ahayn asaga bacdigiisa khilaafada inuusan ahl u ahayn ayuu ra'yey. Bacdahu, Abubakar bacdigiisa waa khaliifa. Facahida Abubakar lahu Cumar biha, khilaafadii kula balamay. Waa nicma shay aa nicmo lahaaday facala Abubakar uu sameeyey oo Cumar asaga inuu ka dardaarma ah maamulkiisii. Cumar Abubakar siiyey madaxtinimada, waa wax la doorta ma ahayn. Wa kaana lahu Cumar radi allahu canhu wuxuu ahaa, wuxuu ku.
Tilmaamaya jooggiisa iyo mandarkiisa markii la firfiray macnaha uu ku tilmaamaya. Dhawiilan mid dheer ayuu ahaa. Aslaca ayuu ahaa mid bidaar leh. Bidaar buu lahaa Sayidina Cumar markii la fiiriyo. Acsara ayuu ahaa, mid midig bid haysanaayo ayuu ahaa. Aysara isku mid lewa. Acsara, aysara isku mid lewa. Mid midig bidxaysanaya buu ahaa Sayidina Cumar. Wa kaana dawiilan aslaca ayuu ahaa mid bidaar leh. Acsara aysara mid midig bidixaysanaya ayuu ahaa. Warka maxaa loola jeedaa? Macnuhu Cumar wuxuu ahaa sida gacanta midig wax uu ugu qabsan karo gacanta bidixda ugu qabsan karay macnaha, saasaa la yidhaahdaa. Hadda midigtii intay bidixdaad isku shaqo maamug yaa shaqo badan, midigtaa shaqo badan waa markii la fiiriyo. Markaasay isku mid u ahaayeen macnaa, sidii midigta wax ugu qaban karo bidixdana uu qabsan jiri macnaa Sayidina Cumar waa wax Ilaahay uu siiyey waaye subxaanahu wa tacaala. Xataa nimankan oo banoonida dheelaya markino waxay jecel yihiin ninka labada lugood banooni ku dheelaya jecel yihiin, oo lugta midigsa ugu dheelo, lugta bidixna ugu dheelayo oo kale, oo ayaga laacibku u yaqaanin, kaas anigu ay jecel yihiin waay, waa u sacbinaya ay jecel yihiin, ya ay jecel yihiin. Marka acsara aysara ayuu ahaa mid midig bidixaysanaayo. Waa kana fiire, yacmalu Cumar biyadihi, Cumar labadiisa gacnood ayuu ku shaqaynayey mujadido kiltayhimaa, yadiinka dhammaantoodaba, yadiinka dhammaantooda ayuu ku shaqaysanayo, taasoo ka tarjumayso kartidiisa macnaha. Saas waa. Haddii la dagaalamayo masalan oo la jihaadayo oo kale, qofka haddii uu dagaalamayo gacanta laga goyo oo kale, bisoo ku dhamaata mugta, ilan bidix muku dagaalami kara mugta qofka us marka saas ma bidixda isku shafaaya dhin ugu shafaaya waa ayaa saas u ahaa waa. Wa kaana lahu licumara maya, wa kaana Cumar wuxuu ahaa lidhuulihi, liajli dhuurihi, dhirirkiisa daraaddii, kaannahu Cumar waxaad u moodaaba raakibun inuu yahay mid gaadiid saaran. Hadan cad buu u malaysaa. Shadiid albayaadi, cadaantiisa miday daran tahay ayuu waa nin cad buu ah, ina waa nin qorashahe. Yaaluu haa waxaa ka sarmarayay hubayaadka xumratun gaduudnaan. Waa caddaanta nooca ugu fiican ay yidhaahdaan, yaa caddaantu nooca ugu fiican waayay yidhaahdaan. Waa qofka hadduu iska cad yahay le qurux ma caddaan waaye, sida warqada yani marada kafanta oo kale, nimankan reer galbeedka oo kale, qurux maa taas, qurux maa. Waxaa markaasna qurux badan caddaantu oo gaduudnaanta kasoo dhex guuxayso macnaha ayaa qurux badan. Dadka qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhalaya caddaantiis, waxaad arkaysaa qofka dhiiggiisana ad arkaysa sidoo kaleba xumrada ka muuqata daraaddeed waad arkaysaa, kaasaa quruxa macna. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa ashiyaaba ayuu ahaa mid cira leh ayuu ahaa. Yusafiru waa baalcadaynayay Cumar lixyatahu, gerkiisiyuu baalcadaynayay, xoogaa cilaan oo saaray macna. Wa yurajilu Cumar ra'sahu, madaxiisana waa shanlaysan jiray, madaxna waa shanlaynayo, taasoo ka tarjamayso nadaafadiis macna. Saas waa nin mar walba shanlaysanayo, waa nin dhisan oo nadaafo u saaxiib ah waa.
Dadka dhufuriyaashan waa shanlaystaan mo inuu shanlaysan kara maba kala jeclaba kaas ma yeelin, mala amaanin kaas, nin amaanan ma saas. Qofka inuu istotoosiyaa la rabo. Wa kaana lahu licumar waxaa u ahaa min alowlaadi caruur xaggooda xaal ay ka ahaadeen, Cabdullaahi yaa u ahaa, wa Cabduraxmaan yaa u ahaa, Cabduraxmaankaasoo al akbaru oo weyn, wa Ummu lmu'miniina Xafsatu a u ahayd, wa Cabdullaahi yaa u ahaa. Wa qutila Cabdullaahi, waa la dilay, Bisafeyni ama Sifiin meeshii la yidhahda lagu dilay waa maca Mucaawiyataana la dilay, Mucaawiya ula jiraa. Wa min waladihi, waladi Cumar, Cumar caruurtiisa Faatimatu ayaa ka mid ahayd, wa Caasimu ah ka mid ahaa, wa Ruqayatu ah ka mid ahayd, wa Zaydu ah ka mid ahaa, wa Cabduraxmaan Alawsatu ah ka mid ahaa. Saasoo ahwa. Buyica Cumar waa lala balmay bilkhilaafati, khilaafadiiyaa loola balamay. Waa buyica Cumar waa lala balamay bilkhilaafati, khilaafadiiyaa loola balamay sabiixata wafaati Abi Bakrin Sidiiq radi Allahu canhu. Waxmaan ka boda maya, subaxda Abibakar u geeriyooday ayaa markaas khilaafada loola balamay. Waa walamaa buuyica Cumar, markii lala balamay, sayida Cumar almimbara ayuu fuulay. Sida caada bay tahay, maogtahay, qof markii la doorto mimbarka uu fuulay, xoogoo khudbo gaaban marag uu soo jeedina, macnaha uu ku tilmaamayo nidaamku wax ku wadi doono. Macnaha run waa ka sheeg, biha ka sheegay moogta ya maanta waa la dhaari alile qof moogta ya Cumar kulley adi wax buu soo jeedina kulle waxay noqdaa ka been sheega asaga ya. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi, markaa ka run sheeg mise ka ban sheegad, anaga khulafada naga kuma ujeedne. Marka alxamdulilah aanana dadka qaarkood macnaha aan ka wadnaa, macna sida zamankan iska Soomaali ahaanta macna aan ka wadna khulafada nabiga ha ka run sheegan, ha ka been sheegan, ma ka suuroobeysaba, dad caadiliin ay ahaayeen. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: inamaa wax kala ma aha mathalul carabi, carabtan sifadeeda, mathalu jamalin, rati sifadiisa waa la mid, jamalko anafa hoggaansamaayo, jamalko itabaca jamalka qaa'idahu raacay. Falyandur qaa'iduhu, jamalkaasi hogaamiyihiisa ha fiiriyo, ayna makaankii oo yaquuduhu, yaquudu qaa'idka uu jamalka uu ku hogaaminaa. Amaa ana aniga miyaahe, fawarabbi lkacbatiyan ku dhartaye, la axmilannakum, waxaan idinku xambaaraa, cala dariiqi aan idinku xambaaraa. Saasuu yidhi. Waa hadal ad adag wa ya, waddada toos baan igu xambaaraa u yidhi. Ninkii toosnaa waana qoortan difaa macna wala saasuu leeyahay. Awal alamru Ciraaqa fi cahdi Cumara acmaaluhu haadihi tane acmaaluhu Cumar acmaashiisii waa acmaashu fii khilaafatihi Cumar khilaafadiisa dhexdeeda ah. Awalan marka hore amrul Ciraaqi, Ciraaq amarkeedii waa amarkaasoo fii cahdi Cumara ahaaday. Waa tuwafiya Sidiiqu, rumayn badanihii Allah oosada radia Allahu canh, walmuthana, Muthanana xaal Muthanahoo ibnu Xaarithata, Muthanahoo amiiru jiishil Ciraaqi ah, muqiimun uu yahay mid nagaaday waa fi lmadiinati, Madiina, Madiinata Munawara waa ayuu ku nagaaday. Ina waa tii Muthana uu soo laabanaya, ma ogta, oo Abibakar uu soo aadayo macna saasay ahayd. Yadlubu xaal uu dalbaayo Musana almadada, uu dalbaayo gurmad. Falamaa waliya Cumar, Cumar markuu madax naqday, nadaba Cumar annaasa, dadkiiyuu u yeeray, maca Musanna uu u yeeray. Fa kaana awala muntadibin, Midka loo yidhi midka ugu horeeyey wuxuu ahaa, lidaalika loogu yidhi Abuu Cubayda ayuu ahaa, Abuu Cubaydku Ibnu Mascuudin Athaqafiyu ahaa. Wa Sacdu ayuu ahaa, Sacadku Ibnu Cubaydin Alansaariyu ahaa. Wa Saliida ayuu ahaa, Saliidku Ibnu Qaysin. Faamara Cumar wuxuu ka amiir yeelay asbaqahum, naaska kooda ugu soo horeenta badan, intidaabana xagga ajiibidda waa ayuu uga madax yeelay. Abaa Cubaydin ayuu ka madax yeelay, ma u soo horeyn maayo, Abaa Cubaydko Ibni Mascuudin. Wa qaala Cumar lahu liAbi Cubayd, wuxuu yidhi: ismac, maqal, min asxaabi Rasuulillaahi ka maqal sala Allahu calayhi wasalam, wa ashrikahum, saxaabada, fi lamri, taladana la wadaag, walaa tajtahid, adigu ha dadaalin, musrican, mid degdegaya xaalaa tahay, bal ibtadi, xasil adiga, fa inahaa, qisada waxa weeyaan, alla xarbu, dagaal weeyaan, laa yuslixu haa, xarbanne uma soo banaanaayo, ila arajulu le usuu dagaal uma soo banaanaayo, ila arajulu le usuu banaanaayo, rajulko almakiitu oo xasilan, alladii rajulkaasoo yacrifu rajulka alfursata garanaayo. Walam yamnacnii, aniga iima diidin Abuu Cubaydow, an u'amira Saliidhan, nin kusoo xiga waayo Saliid xagga imaashaha, Saliid inaan ka madax yeelay iima diidin, ilaa surcatu Saliid degdegidiisa maahane, ilal xarbi uu degdegaayo. Wa surcatu degdegidda ilal xarbi loo degdego haa ilaa can bayaanin, ilaa bacda bayaanin, saas miyuu qoray? Haa, cadaysi bacdigeeda maahane, diyaacun, halaag waaya. Khabarka meesha waa wa surcadu degdegid ilal xarbi loo degdego haa diyaacun, halaag waay, ilaa can bayaanin, bacda bayaanin, caddayn bacdigeeda mooyaano. Wallaahi ilaahan ku dhartaye, lowlaa surcatuhu, Saliid degdegidiisa a mawjuudatun ahaatay mooyaano, la amartuhu, Saliid waan ka madax yeelila, waana u qalmaa macna. Saasuu leeyahay. Degdega dhaaf waay macna, degdega ma fiicno waa. Qof degdegaayo marba ma fiicna, saasuu yiri waa. Qof marba degdegaayo waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay, saasuu yiri. Uma qaala Cumar wuxuu yidhi: innaka adiga Abaa Cubaydow tuqdimu, adiga waad gelaysaa, calaa ardi lmakrahi, calaa ardilmakri dheh, dhagarta ama hagirdaamada soo tiraadaba, dhulkeeda korkeed adiga gelaysaa, waalkhadiicati, hagarta dhulkeedaad gelaysaa, waalkhiyaanati, khiyaanada dhulkeedaad gelaysaa, walajabariyati, kibirka dhulkiisaad gelaysaa. Ilan boqoro kibir badan aad u kaskartalinayn sooma. Tuqdimu adiga calaa qoomin ad u gelaysaa, qoomku tajara oo qoomka dhiirteen, cala shari, shar dusheeda ku dhiirteen. Facalimuu ogaa, ha facalimuu barteen qoomka hu sharka barteen waa. Watanaasow ishalmansiiyeen qoomka alkhayra, khayrkana markay ishalmansiiyeen wanaagga waa, fajahiluuhu, khayrkiina ka jaahil naqdeen waa. Fandur adiga fiir Abaa Cubayd oo kayfa sidii fiiri takuunu aad ahaanaysid waa, iska fiiri uy haddan kuu digaanay. Wa axriz, adiga dhowr lisaanaka, carabkaaga dhowr, walaa tufshanna, adiga ha faafinin, siraka, sirkaana ha faafinin, fa ina saaxiba siri, sirka saaxiibkiisa, maa muddadii yadbiduhu, sirka uu xifdinaayo, mutaxasinun waaye, mid dhowrsan uu yidhi. Laa yuuta, saaxibka ma loo imaanayo, min wajhi ma loogu imaanayo, wejku yakrahu saaxibka wejka uu nacaayo. Wa idaa waqtigii dayaca saaxibka uu sirka uu dayaco, kaana saaxibka wuxuu ahaanayaa Fii madyacatin, dayac khabideeda ayuu ahaanayaa. Uma amara Cumar Almusanna, ayuu amray an yataqadama Musanna, inuu hormaro u amray, ilaa an yalxaqa bihi bilmusanna aljeyshu, ciidanka ilaa uu kasoo haleelaayo. Wa amara Cumarhu Musanna, wuxuu amray an yastanfira Musanna, man inuu kasoo bixitaan dalbo, manka oo xasuna towbatu, manka towbadiisa ay wanaagsanaatay, min almurtadiina xaal uu ka ahaaday manka. Fasaara Musana waa socday musrican, xaalway midkii degdeg ayuu socday, xataa wasala Musana alxiirata, xiir ilaa uu ka gaaray, min 10 layaalin fide iyo 10 layaalin ayuu gaaray, waa 10 habeen dhexdii waa. Wa kaana alfursu waxay ahaayeen qad shughiluu, kuwa la mashquuliyey ayay ahaayeen, waa cala almuslimuuna laga mashquuliyey, biikhtilaafaatihim, furs yani ismaandhaafyaashoodii lagu mashquuliyay, ikhtilaafaadaasoo addaa khiliyata gudaha loo nisbeeyey, calaa man ayna isku khilaafeen, waa manku yeli manka mulkahum, furus boqortooyadooda marka maamulaayo. Uma itafaquu, furs waxay ku heshiiyeen akhiira ugu dambeyntii calaa wilaayati Buuzana, gabar Buuzana, Buuzaan gabadha la yidhaahdo in laga madax yeelay ay ku heshiiyeen. Buuzaanto binti Kisra, Kisra inantiisa aheed. Wa an yaquuma biamriha, Buudaan amarkeeda inuu u qumo ayay kuwa isku waafaqeen. Rustumu, Rustum ninka la yidhaahdo u qumo oo ama qarsaar oo kale iyada uu u ahaado oo amarkeeda uu ku bodyguard macna, amarkeeda uu ku shaqey macna. Iyadaa madax ah, ninkaana hoos joogaheeda, waxay amrayso asay faraysaa, asagana marka wuxuu judbayna u judbayna macna. Ya saas waay macna, ila iyada naag waaye. Xataa yajiduu furus rajulun, ilaa ay ka helaayaan rajulkoo min beyti Kisra ka ahaa, rajulkoo yasluxu, rajulka lilmulki boqortooyada usoo banaanaaya, ilaan wiil ma dhalin ba asaga. Fastacadda Rustumu, waa diyaar garooway, liliqaa'i lmuslimiin u diyaar garooway. Wajahada Rustum lidalika, qitaalkaas, aljuyuusha, ciidamo ayuu u diyaariyey. Waa fa arsala Rustum jeyshan ayuu soo diray ilaa Furaati Badaqlaa ayuu ciidan u soo diray. Waqaa'iduhu, jeeshkaas hogaamiyihiisa Jabanuwa. Wa jeyshanna waa diray mujid asaa wax kala fardaamna mujadido. Jeeshku aakhara ee kale amarkeeda uu ku kala fardaaminaya. Jeeshku aakhara ee kale ilaa Kisra, yani ilaa Kaskara meesha leeda uu soo diray. Baladun huwa Kaskar baladun balad waa baladku cala shaadhi gowga korkiisa ahaa, shaadhigaasu algarbiyi galbeedka loo nisbeeyey, garbiga oo lidijlata u sugnaaday, wabiga Dijla u sugnaaday. Beledko bayna Bagdaada iyo walbasrati ahaaday waa calaa aathaarihaa, Kaskar raadiyaalkeeda korkii waxaa ahaaday al'aana hadda Madiinatu Waasidha ayaa ahaatay, waa Madiinada Waasid la yidhaahda ayaa ahaatay. Waa maxaa mayda waxaa Waasid loo yiri? Yaa la yidhi Basra iyo Kuufa bartamaheeda ku taala ayaa la yidhi. Basra iyo Kuufa bartamaheeday ku taala, saasaa Waasid loo yiri yaa la yidhi. Waqaa'iduhu, jeedka qaa'idkiisane Nasran, Nasra ninka la yidhaahdo waa. Wajeeshan ayuu diray jeeshku aakhara ee kale limusaadimati lmusanna, Musama in lala dagaalamo aana u diray. Waa wa arsala Rustum waa diray ila alfallaaxiina, beeraleyda wuxuu u diray an yantaqiduu fallaaxuunta inay buriyaan cala muslimiin ay ku balan buriyaan. Fafacaluu, fallaaxuuntiina waa sameeyen, ila ma diidi karaa, shacbay u yihiin calaashaan. Walamaa balagat hadihi alakhbaaru almusana, markay soo gaartay kharaja Musana waa soo baxay min alxiirati, xiira xaggeedii una ka soo baxay, xataa nazala Musana Qafaana meesha leedahay ka degay. Ma'sadatun hiya Qafaan ma'sadatun makaano libaax waa ahe, ma'sadadaasoo qurbala Kuufada, Kuufa u dhow, meel libaaxyo badan ayay ahayd macna. Wantadara Musana Abaa Cubayd ayuu sugay, Abaa Cubaydko Ibna Mascuud.
Xataa wasala Abuu Cubayd, ilaa uu ka soo gaaray bacda shahrin, hal bil kadib, shahrigoo min maqdami Mutanna ka ahaa. Wa kaana shaniga wuxuu ahaa qad yatamaca mid kulma ayuu ahaa min alfursi, Furs xaggooda inay ka kulmeen.